Yidhi maba fahansanaynba aniga waxaan la dirayo. Still aniga xitaa akoonkaygiyo TikTokaygiyo waxayga maba eeginba, lambar xitaa iguma samaysna wixii lasoo dirayay. Waxa weeyaan aniga uma soo doonan. Dagaal baan sanad ku jiray oo magaaladeedan ka dagaalamayay. Weli miyaad aragtay meel Daarood leeyahay ama group Daarood leeyahay anigoo erey lacag afkayga soo marnay oo ka hadlaya maad aragtay?
May, weligii ma arag. Oo aniga ku aqaan.
Aniga haddaba dahrigaygaa lacaga, aniga magacaygaa lacaga, lacagina ima goyso. Naag lacag soo doonatana ma ihi. 20 jir baan anigu, qofkii yaqaana ee Dhulbahantaa ee reer Laascanood wey yaqaan, Fiimays Qujaa lay dhahaa. 20 jir baan ku dhoofsaday oo ku dhistay oo ku dhaqday oo sheerar ku samaystay oo 50-ka sano ee soo socda waxaan ku noolaan lahaa aniga ubadkaygu toonna walwal kama qabo. Isaaqna waa yaqaanin markaan joogay saan ugu dhex noolaa oon ku dhisto oo ku dhaqdo oo ku tabcaday. Awowey Yuusuf Quujaay dhalay aabbahay, ninkii mar la arko bangiyada Puntland Quujo waa u furayeen, Cabdi Muuse lahaa buu ahaa. Horta habeen guri gaajana ma arag, agteydana gaajo ma taalo. Qofka yaqaana waa yaqaan. Qofaan i aqoono magacayga ku taamaya iyo inuu caytamana anigu I don't care, shaqadeeda maaha aniga.